Qabo, soo qabo marxuumka guud, soo qabo.
Fadlan, maxaa Aliyo ilaa adaa faraha nala soo gala, masawir naga soo dhigay intaa naga qaadatay. Wakaas Hawiyey kii masawir kaa qaadan laguiisa.
War qofka lugaha fool xumaa falfiiriska sawir ka qaaday waa jareer, jareer dhalay oo digir ah.
Ninkaan
Xitaa fiili boqorow, lugaha jiribta ka muuqata fiili, Ilaahay baa ku dhaafay, jirib baa ka muuqata, jirib.
Waxaa Aliyo kaale qolkii iriska daar Cali ku dejiya weli dhex fadhida miyaa?
Soo qabo, soo qabo.
Maxaa Saaxiibaa laalay soo dalbo, ilaa cawdala lagama dhexaysa, soo dalbo. Maxaa isku dhijinaysaa? Soo dalbo saaxiibaa laalay, ilaa adaa bilowda hawshaale.
War waxaa noo soo qabanaya inaadan noo wada hawsha. Acuudu billah, maxaa ka soo qabanaysaa qofka bahdileen meesha ku jira?
War Maxamed Cali qolka
Soo qaban kuwii haystay baaba sawirka soo diray, maxaa ka soo qabanaysaa?
War ninkaas qolka soo qabsado. Waxaa weeyaan wuxuu soo diraa kan hadda Cukaash meesha soo saartay, carabka calaashanaya. Aad anigu waxa weeyaan waa
Cukaash waa kan ilaaliyaa la yidhi. Deeqow, ma kan ilaaliya baa Cukaashku?
Cukaash wuxuu ilaaliyaa habeenkii, maalintii waxaa ilaaliya yar Habar Gidira oo maaragtay dhalinyaro ah oo wanaagsan soo aragtay baa ilaaliya, oo wallahi xitaa lama ogol maxaa arag keligii inuu baxo. Waxaa la diidayaa inuu fakado oo meelaha u tago, baasaboorkiisa meelaha ka dalbado, baasaboorka ka haya inuu dhoofiyo waxaas uu ka sabray, laakiinse waxaa la diidayaa inuu fakado u tago daaroodkaas iyo hoteelada ku dhuunto. Wallahi inuusan keligii bixin, baskoolad baa laga dawataa, wallahi keligii inuusan baxaynin.
Cukaash waa ninkii sawir ka qaaday wey. Cukaashka waa kii sawir ka qaaday. Cukaashka waa kii sawir ka qaaday wey. Cukaashka waa kii sawir ka qaaday wey. Oy oy.
Ha.
Ikaadi, waxaa idinka rabaa horta haddaad aadin Daaradu Mareexaan.
Qofkaan qof nin asaagiisa duurka ka dhigo, maxaad ka ilaalisaa?
Ninkan
Qolkan qol shareereed maaha.
Ciyaarta naga tug.
Ooy diirtaa ka wasa.
Soo qabataa ninkan waa shushumow, waa shushumow ninkan shushumow.
Hawiyaha wiyuu dhalay foosha. Waa ninkii sawir ka qaaday
Horta ilmaha halka kale helno, horta halka kale ilmaha yaal budi gala. Horta sideedaba, horta ilmaha yaal, qof sawirkiisa wata in aad hadal u fudaan, horta wax laga wanaagsan yahay. Asigii baa nin asaagiisa sawirkiisa wata waa kuwi warreer Puntland galdeeniyo boyin botrush Puntland galniyo wax mawluuq ku jira, wax ku jira wax Luuq ku jira, wax tuur dhiyo wax.
War waa tuuray be. Waa tuuray, waa tuuray.
Horta
Waa tuuray.
Ma isagu la joogaa Gooja Cadde, qolka la geliyay buu ku jiraa umalaynaya.
Waraa Waaba tuuray, mana jooge.
Ha, Gooja Cadde ku jira.
War ninku wali wuu hadlayaa, ninku wali wuu hadlayaa, waa shushumow, sixir buu meesha ku akhriyey.
Horta ilmaha
Ilaah waan ku dhaartay, waan tuuray.
May hadda waa la tuuray, waa la tuuray, hadda waa la tuuray, wuu tegey, wuu tegey. Horta sideedaba nin horta nin sawirkiisa soo qaadanaya, horta anuu khaliis baa u aqaanaa, sababtoo ah waaba nin la dugbeeye weeyaan. Horta waxaad ogsoonaataa Daaro Ismaaciil oo ilmaadaryaaloww, hadda kahor baa waxa dhacay dagaal baa dhacay, Daarood iyo Hawiya baa deganaa oo meesha deegaan buu ahaa, dadka iska deegaanka reer guraaga buu ahaa. Ninkii Hawiyaha waxa qabtay niman kale, Hawiyaha qabtay. Markaas waxa la yidhi ninkan waa nin Hawiya baa, nin baa wuxuu yidhi ninkan waa nin Hawiya suu yidhi. Kii taliyaha wuxuu yidhi waa ninkan Hawiye maahane, waa Daarood weeyaan, intuu noqon lahaa buu yidhi Daarood fakaday, Hawiye dhintaa ii fiican buu yidhi. Horta waxay ogsoonaataan Hawiye waa Hawiye, khayr ma lahan, shurunshuur weeyaan, wax lasoo dhaweysta ma lahan. Bal ilma adeeryaalow, sidee tolkaa iyo dadkaaba ka dhexda lagu jiraa? Ninkaasu dadkiisii wuu caayay, Majeerteen hadday tahay, hadday Daarood kale tahay, dadkiisii waxa ku dadka ugu soo hormaray. Saasoo ay tahayna dadku uu ku ordiyey uu isleeyahay naag cadna qabta dee saxoqaya dee. Ilma adeeryaal, inaa u duceysaan Daaro Ismaaciilow, dad waa dad waxaa tii tol ah, tolnimada xeeriya, ninka ha loo duceeyo. Koley ninkaas rajo ma lahan, caaqibo ma lahan, wax uu soo kordhinaya ma jiraan. Waxaan leeyahay intaa masaajid tagtaa inaa ninkaa u duceysaan baan jeclaan lahaa. Koley ninkaa waa dhintay, Ilaah u naxariisto, aad baan islaamiyaa.
Waa intaas, waa intaas.
Ma inaad waa dhantaa, waa dhantaa, sharaf iyo karaama. Nin walba tolkiisa ugu waxa weeye sharaf ku leeyahay. Wareedha marxuum kalaa soo qabatay, Siciidkii marxuumkaana waa soo qabatay. Meesha marxuum badanaa caawa. Warka aad baa idiin salaamayaa.
War waa xaja, waa meesha waa kaaf waa shirkii marxuumada.
Deeqa lama joogi karo, waa guriga marxuumada gurigan.
Meeshan waa maxay marxuum badanaa?
Toobad keenaya.
Haa wallaahi billahi.
Salaamaya, waa salaamaya.
Wareedha, may maqlaysaa?
Inaan wali weydiiya.
May maqlaysaa? Meesha guriga marxuumada.
Anaa hadalka
Weydiinay.
Ukaadiya hadalkiisana ogaane, ukaadiya hadalkiisana ogaane, yana kordhicine.
Meesha maxaa ka qaldan?
Siciidow, bal hadal.
War maya, ii sugurta, hal erey baa dhahaya. Waa wabsayey ama nin waxa weeye gobtoodii iyo dadku ka dhashay caayay oo waxa weeye mataqaanaa dadkii asaga mataqaanaa laga beeray nin u soo raacay. Nin horta saasaa u dambaynaysa qolkaa halka mitir ah oo foosha xun, xataa gogol fiican ma taalla. Fiiri dhulka waxaa yaalla, fiiri, Ilaahay baa idinku dhashay, shaayad miyaa u taalla ma aqaan, macawistii caliida ahayd
Waa roog yariisa, anaa marka tegey, waa roog yariisa oo loogu tagay markaa sariirta kasoo degtay inaad ku istaagtay, roog yariisa oo dhintay.
Absolute. Fartuu iskula jiraa waan qaada.
Roogii buu ku qayilayaa, roogii buu ku qayilayaa.
Raggiisa lagu istaagaa, markaas sariirta ka soo ku qayilayaa.
Horta waa idin salaamayaa.
Dufku bax.
Wardaaqo markaa dhamaysta ii sug marka inaad dhamaysanaya.
Dufku bax. Wallahi nolosha ku dhintay.
No, marka horta fiiriya ilmaha real, fiiriya hadalka mudumida laba laga horta ninka anagu qabyaalad iyo qabiil midna kuma haysano. War waxaasay waxa weeye og kaba qaada oo hadda kan hadda Siciidka mee saaran. Habeen dhaweed waxaan arkay nin laba nin baa is haystay, nin Daarood u haystay, ninkii Daaroodkaa buu ka ma taqaannaa ka difaacaya Candha Calis, Candha Calis buu difaacaya. War waxaan aad difaacaysaan qof ma ahan, waa qof aanu ciilnay, waa qof aanu bahdilnay, waa qof waxa weeye aan dadnimo lahayn, magacna ku heli maysid, masabna ku heli maysid, sharafna ku heli maysid. Ilmaha reyaalo wax dhiig la miina ahayn, miina dhiiga uus lahayn. Idinkaa laydinka waxa weeye laydinka daba meeshaan laydinkaga dambeeyaa. Social media idinkaa gob ka ah, social media idinkaa laydinla kaftamaa. Qolka haddaan Daarood looga hadlayn qol Hawiye wallaahi ma shidmo, foolxumaduu ka bataa. Haddaan qof Daarooda lagu caynayn ama qol doorada wax looga sheegayn, ilmaha reyaalo ha isbahdilinina. Kuwa hoos fadhiyan ka soo kaca. Deeq maanta caawa waa isxoreeyey, waa laandheereeyey, waa u jeedaan kii waa soo caynayey caawa ka qol cidlo ah buu kasoo waxa weeye iska hayeen. Baarqa miyuu ahaa magaciisa? Muxuu ahaa kii meesha ka degaya? Had Cukaash, Cukaash baa sawirkaa ka qaaday. Haye, bal muxuu kuu hayaa? Bal Hawiye muxuu kuu hayaa? Waa noocaas. Cukaash baa sawirkaa qaaday, maantana qol buu ku xiran yahay. Ninkaas waa soo badbaadinaynaa. Ilmaha reyaal inta ka horeysa kuwa hoos fadhiyana hala fogeeyo, asagay waxa lamidkaa saaha loo bahdilo, kadibna Daaro isku duuban aynu aragno. Laandheere, laandheere dhaladeeqo, waa mahadsan tahay. Nio marxuumiinta kalena han uu soo qaban sida.
Murtimaalow, murtimaalow, ma badbaado male. Warkan waa inaynu gubnaa, laanna isagoo dhan baaba la federa laga soo dhigay.
Ololo, ololo, in adeer, bal wax yar ii kaadaan hadlay.
Waaye, waaye, Saciidi waa kaa soo laakiin ku soco bal, waaye.
Haye, haye, ku soco, ku soco, may ku soco, ku soco.
Maya, waa caadi. Anigu horta dee horta ninkaas maaragtay waa u jeedaa ninkaas sida la haysta weye, waa nin hostaja. Gooja Cadde, qol Gooja Cadde ah baa la geliyo Xamar ku yaala. Halka waxaa la yidhi xataa musqusha iyo saxaradu waa isla meeshuu dhigaa. Marka nin horta ninkaas waa ku daayey, waa ku daafadaasaa ujeedaan ninkaas ummadda soo caayaya oo intuu yidhi aniga waxaa laysoo diray inaan Daaroodka TikToka kala diro, inaan Daarood ma taqaannaa dhexdooda ma taqaannaa dhibaato ka dhex abuuro. Waa ujeedaan caawa sawirka waxa inoo soo diray waa raggii la haystayaashii. Marka ninkaa dee waa godkaasu ku jiraa, wax kastana waa lagu sameeyey. Dee waa nin uura buu noo leeyahay. Marka fed ku taageeri jiray, every video uu Farmaajo ku taageeray wuu ka saaray meesha. Marka inuu hostage yahay la haysto taas ayaa caddaynaysa. Laakiin ninka gobta ah oo dhiigga Daarood ku jiro sidaa deeqa wuu diidayaa in gudnimada lagula dhaqmo. Waana Deeq Gasad waa inoo sheegay ninkani qolkaasu ku jiraa, qolkaas ayaa wax kasta lagaga dhamaystaa. Halkaas baa la yidhahdaa Daarood kacay oo usoo fadhiiso oo maalin kasta waa u jeedeen xaro u dambaysay naag muruusadaa intuu keenay buu yidhi waa Daarood. Naclad baa kugu taaliya, nijaastaa tahay. Naag muruusada ah oo ba la yaqaan profilkeeda ayuu yidhi Daarood bay iska soo dhiibtay. Marka waxaas beenlowga nijaasta waa waxaas weeye. Siciida, ku soco.
Horta waa idin salaamaya kulligiinba. Halkaa waxaa uga jeedaa Maxamed Cali. Ninkaas nin siyaasi uu ahaa iyo Olol iyo niman kaleba. War horta Maxamed Cali waa nin siyaasi ah.
Qolkiisa aad siyaasadiisa la nacdal kugu dhacday, marxuun iyo marxuun ku dhalay kalabka.
Adoonkaas
Lacnatullah cala almarxuum, lacnatullah cala almarxuum.
Ninkaan waa ninka fiiri intuu meel soo fadhiistay wuu leeyahay majeeteen baa saa ii galay, Dhulbahantaa saa ii galay. Ninkaan horta waa nin xanuunsan baa horta ninkaan anigu wallaahi in la baaraa fiicnaan le yo dadka horta marxuumintaan leeyahay anigu waxaa ayaga
Maya, waa maygu wuxuu ku raadsadaa ma taqaannaa viewga inuu caayo Daaroodka.
Kan laf Kan laftirkiisa masquul buu ka soo hadlaya, masquul baa lagu soo xiray kan laftirkiisa.
Waa daciif weeye.
Masquul buu ka soo hadlayay.
Wallaahi bilaahi tala anigu waxaa isiri dadkan cadqaaditayaasha anigu waxaas marka hore waa wax la weyaas, waayo qof dhiig leh liyo oo damiir leh liyo lagama yaabo inuu ilaa ergsi
Wallahi wallahi inaan been wallahi
Caaqil
sheego.
mag iga daaradoo dhegeysta.
Daarood dadkaasoo Daarood kula sheeganaya, ka waran caaqilow?
Wallahi mag iga haynin cayna
Ina adeero macalo, wallaahi dadkan in eegaado inaan fiiriyo wey hiridii.
Ilaahow iimaankayga saa daqiiqa qaad. Maanta waa soomalay inaan been sheegaynin. Ilaah baa iga sarreeya, waa dhimanayaa. Dadka been kama sheego. Maxamed Cali qolkiisa maalintaasaa u gala waa ka naxay. Waxaan uga naxay sariir yariisa oo hal nafara oo midda ilmaha teenagerka 13 jirka 12 jirka loogu talagalay ayuu ku seexanayay. Hoteelada Muqdisho qiimaha sariirtu waxay tahay $25 AC-geeda hadday wadato, haddii kale waa $15. Qol noocaasa ayuu dhex fadhiyey. Roogaa yariiska halkaa yaallay, chargigaa yaalay, miiska ka koreeyo buluugga, miiskana kasii koreeyo caanaha u saaran. Qolkiisa meel kale oo la fariisto ama marti u imaan karta ma jirto. Aan marka imaaday sariirtiisa saa ugu fariistay, asna dhulkaasi ii fadhiyo, wuu qayilayay. Marka wuxuu ku nool yahay nolol ma ahan. Haddaan lacag u diri karno iyo haddaan soo badbaadin karno, maxaa Cali maxaa Cali fartaa kursi ku fariistay, marna sariir weyn ku fariistay hala geeyo ee saaxiin ilow diinta Islaamka ka saar. Qolkaasuu degan yahay, inaan been sheegaynin. Masawirkaas aa ujeedaan qolka uu ku yaalo uu degan yahay.
Waa qol yirisa oo cadaaba anaa tegey. Waan iga baxay, waan iga baxay meega, waan afurayaa.
Ahaa, aad Sultan, aad baa mahadsan tahay. Ilma aadayaalow, Daarood Ismaaciil horta ani si faa'iido ma la maqlaa?
Waa lagu maqlaa, hadal dumaashi baa.
Haa, ku soco, ku soco caaqil, waa lagu maqlaa.
afraad oo diyaarinaysa. Deeqa ku socda.
Haa. Ilma aadayaalow, Daaro Ismaaciilow.
Deeqo Mute saar.
Haa, Deeq Musa aadan macaan. Ilma aadayaalow, Daarood Ismaaciil, waxaan leeyahay horta waxaa la iska rabaa sideeda horta far keliya fool ma dhaqdo, gacmadu jir bay ku gooyaan. Hadda nimankan Irir Samaale ah hal nin oo ku dhigan arki maysid. Qofkan fusta goboleedka iyo doqonta candhada weyn qof ku dhigan arki maysaan, waayo qof walba wuxuu jecel yahay qofkiisa inuu garab siiyo. Hadda Daarood Ismaaciil qof hadduu soo baxo maanta dee oo ka hadla inuu ninkaas u jawaabo ama erey uu dhaho, xiliyaha lagu dhigayaa. Waxaa laga yaabaa in qof ugu sokeeyo dhaho maxaa ka rabtaa saan ya ilma aryaalow niyahu dhexdiin is haysta idinkiibaa waxaan ku yidhi is ilaahay baa na badiyey, si walbaa u kaftanno, si walbaa aan isku naandheereyno, laakiin sideedaba sharanshuur markuu gudaheena soo galo in la wada dhalafeeyo oo meel laga soo jeesta ayaa wanaagsan, waayo wax ay soo kordhaya ma jiraan. Anugu keliba waxa arkay uu ku ammaanayo leekas waa niman darbi daar oo leekas waa niman Daarood Ismaaciil niyo. Aniguna gabadha Majeertay lacaayo iyo gabadha Warsangeli lacaayo waa inaan ertay ha u malaynaya ina gabadha lekasaan lacayniyo. Anugu nin Hawiye ah waa ii hawiyeniyo, Daaro waa ii daaroniyo, meeshaa Hawiye ku arkana niyo dab iyo baasiin baan ku gubiyaaniyo, wax asxaan inaga dhexeeya ma jiraan. Ilmaa Daaro Ismaaciilow, kartidiina iyo dadnimadiina iyo qofnimadiina soo saaraniyo, shururshuur khayr ma lahan. Hadda Saleemaan iyo Sacad dabka iskama qaataan baa ku yidhi, laakiin markii Daarood la dagaaltamiyaan waa midaysan yihiin baa ku yidhi. War idinku niyo aqli garab hala siiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Walaadhe, may maqlaysaa Deeqow? Deeqow, may maqashaa?
War ma liiba qabaa kool bay soo galay.
Haa, waa lagu maqlaa, sida.
Marka boqorow, waxaan ku leeyahay inaadan macaane wixii marxuun ah waa ku yidhi inaad qolkaa kasoo furatid oo falqiisi baa lagaa rabaa. Ilma aryaalow, dadkan anuu Daaros baan waxaan ku arkay qof marxuun ay arkaya waxay leeyihin waa reer hebel, garab bay siinayaan. War ilma qof marxuuna khayr kuga soo kordhinayo, waayo shisheeyuu kaa raacay, shisheeye nin kaa raacayna aduu isxaan kuu sameeya dhowr kaa toonaya. Dadka shisheeyaha iyo gurungaarfka dabada ka wato waxaa laga rabaa inaad isku meel kasoo jeestaa. Ilaahuma Daarood Ismaaciil noqo, ilaahuma kan ila dhasha noqdo. Hadduu nin shisheeye iga raaca madaxa ka toogaya. Daarood Ismaaciil waxaan leeyahay hadalka soo koobiya, hala midaysnaado, isku meelna hala wada jeesto. Waan islaamaya ilma aryaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta kii hadda meeshaan ka degay baa laba erey dhahaya iisug. Aniga horta marxuumiintu waa badan yihiin. Ilaahay amarka habeenka anigu kaa anigu marxuum ku qoray wuxuu ahaa habeenkuu nin Daarooda unta usoo fafakaday oo wuxuu difaacayaa ninkiibuu difaacayaa. Kii hadda Siciid ay dhahay meesha ka degay waa marxuum XXL ah weeye. Nin horta qof marxuuma Daarood ma matalo, Harti ma matalo, Kablalax ma matalo, reer kale ma matalo. Qofkanna wuxuu fiiriyaa qofo qofuu ka liito, qofo qof ka doqonsan yahay buu fiiriyaa. Anigu hadda kabahan usoo gashtay, waxaana go'aansaday inaan marxuumiinta aan caadi u dabagalaniyaho. Candha calisay waxaan gaarayaa markaan marxuumiintayda baabi'iyo, markaan marxuumiintayda laayo oo meel kusoo xiro baan candha calisay u tegayaa, ma garat? Waayo hadda kala koloo kale iga horreeya kii hadda meesha ka degay Siciidkii, kaasoo kalea ka horreeya, kaasoo aan la dilinna, doqontaadoo aan la dilinna. Dee waxa weeye doqon hadday kula dagaashana wax ka dagaal xun ma laha, moogta? Waa doqon wax ka dagaal xun ma lahan, dagaal qaab daran bay leedahay. War meel ninkan waa ninkii qolka inta soo firiisan jiray, oran jiray qolka Daahir inta fuula, Majeerteen baa saa ii galay, Majeerteen baa sidaa ii yeelay, Cumar Cali jiray wey. Nin horta marka dadka naas waa la fogeeyey, dad badan oo la fogeeyey baa ku baa jira. Daaqo laftigaagu waxaa weeye far baa kugu godnayd, laakiin isbeddel fiican baan kaa dareemayaa, iskaano badan baa lagu marsiinayaa insha Allah. Isbeddelkaas sidaa ku wad nin, guul baa idiin rajaynaya. Meeshaan doqomaa qabsaday, haddana dib baa usoo laabanay, annagaana waxa weeye qaansanana war wallaandheerayaal baa.
Ku jiraaye.
Haa, soo
Deeqow, inaadan macaane kulle afur baan aad soo malaynayaa insha Allah. Inaadan macaane oo ina waqti kale inaadan macaan guulisaan ku leeyahay insha Allah. Inaadan macaan waa ina waqti kale inaadan macaan aad baan ku
Soo dhow Cusmaan Carab, soo dhow, salaam ka qaad, soo dhow.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Marxuum Olol iyo odayaasha kaleba aad baan u salaamayaa. Maxay tahay musawiradan iyo waxaan la ordayay waa maxay?
Weliba musawiradan habar gidibta ii soo dirtay, waxay leeyihin maxaa Cali nolosha buu ku nool yahay, asagaa musawir iga qaatay anoo markaas.
Anoo isugu sheekeyna maxaa ahay ninkaas maahane.
Maxaan kugu xaqiijinaa? Maxaan kugu xaqiijinaa?
Hore ninkaas maahane, waxaa doonaa la isugu sheekayn, dacaayadaha la iska daayo.
Maxaan kugu xaqiijinaa? Asagaa ku soo diray. Fiiri, waa hore anu ku sheegay ina Ina adigu Waa hore ku sheegay, fiiri, si private weliba kuu sheegay oo WhatsApp oo wallahi oo billahi oo tallahi kun baa looga tagay, waa Maxamed Cali.
Ismaaciilow. Ismaaciilow. Ugaas,
Yaa bareefad ugu sheegtay?
Anaa baref kugu sheegay inaa gargaar u socotay. Ninkan waa Maxaa Cali, anaaba ku dhahayo kuula taagan adeerkaaya. Yaa kaloo aaminaysaa marka? Anigii adeerkaa baan kuula taagan.
Ma anaa bareefad igu sheegtay? Maxaa calaa bareefad igu sheegtay aniga?
May, siyaabo kale, wax kale kugu sheegay hadalkaas saaray.
Waxba imaadi, waxba imaadi sheegin, waxba imaadi sheegin.
May Hadda kuu sheegaya, yaa kaloo aamin lahayd?
Ismaaciilow, mii maqashaa?
Yaa.
Yaad kaloo aamin lahayd haddaan aniga aaminaynin?
Yaa kaloo aaminayd? Maxay tahay waxa ninkaas inuu ninkaas waaba daniyo toosa wey, bidarti dani wuu leeyahay ujeedaa.
Oo wallaahi waa Maxamed Cali baan ku rahay, oo bilaahi waa Maxamed Cali.
Waaba daniyo toosa.
War ama dani ahaado ama balaayo kala ahaado.
Dani waa Maxamed. Ma dani waa Maxamed Cali.
Cali, mii maqashaa?
Maxamed Cali.
Dani war masawirkan qaata, dani inooga soo, waa dani inoo soo
Asagoo fiiro bartiisa fadhiyaa kugu soo Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
fiiri. Waa dani.
Asagoo muuqaal, asagoo muuqaal, asagoo muuqaala, asagoo muuqaala Asagoo muuqaala kuu soo diraya si private, mana gudbin karta ilaa amar dambe.
Dani loo keenayaa annaga miya? Maxaa nooga dhigaya? War madaxweynaha Puntland ha ceebeen, madaxweynaha Puntland soo dhigin meelaha, waa usagii laftigiisii, bal u fiirsada, ha ceebeen madaxweynaha Puntland. Hadda waxaa keentay madaxweynaha Puntland halkaa keentay, soo ma?
Ismaaciilow.
Marka madaxweynaha Puntland lugahaas Habar Gidir ama sawir ka qaaday. Madaxweynaha Puntland masawirka Fiiri lugahaas, lugahaas, lugahaas fiiri, lugihii Habar Gidir.
Fiiriya. Ya.
Ninka muujeeda lugaha leh waxaa kuu sheegaya, ninka lugaha leh muujeedaa.
Arkay anuu musawir laakiin musawirkan waxaa
Oo haye, iska daa, waa kuu sheegaya marka, dhegeyso. Maxamed Cali masawir iga soo dhigay, dhegeyso, dhegeyso, masawir Maxamed Cali iga soo dhigay.
Haye.
Waa ninka gadaasheeda taagan oo macawistaas laftigeeda gashan ayaa masawirkan soo qaaday, ii soo diray. Maxaa Cali gadaashiisu taagan, ninkaas masawirka iga soo dhigayay, wakaasa ninka gadaashiisa taagnaa, macawistu gashanaa, lugihiisii wax walba loo jeeda, isagoo caadi wejigiisa loo jeeda.
Haddaba dani baa laga qaaday musawirka, qofka ka qaada ma waagii campaignki baa laga qaaday dani musawirka?
Lagama qaadina, waa hadda taa hotelku degan yahay, anaaba ku dhahay hotelkiisa tegey.
Annagaa cadaynayna niyo, annagaa cadaynayna ayna xilligii baa campaignka laga qaaday.
Yaa laga qaaday?
Waa madaxweynaha Puntland, madaxweynaha ceebeeniyo musawirka ka qaadniyo, madaxweynaha Puntland ka qaad meesha niyo, waa abtigaa wey.
Haye, haye.
Waa abtigaa wey meesha ka qaadniyo abtigaa madaxweynaha.
Haye. Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan, waa furayaa.
Ceebeen madaxweynaha.